Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimeeyey oo u dhexaysa labada jaamacadood ee Burco iyo Camuud ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco, taasi oo lagu soo bandhigayey kaalinta ay ganacsatada yaryari kaga jiraan dalka Somaliland. Waxaana ka hor intii aanay xafladani ka qabsoomin hoolkaasi maalin ka hor ay ardayda jaamacadda magaalada Burco ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco ardayda iyo weliba qaar ka dhinanka kuliyadaha kala gedisan ee jaamacaddaasi Camuud duleedka magaalada Burco, kuwaasi oo kaga hortegay gaadiid aad u tiro badan islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada tani. Waxaana kulankan u dhexeeyey labada dhinac oo isagoo ahaa mid aqoon isweydaarsi ah. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Burco Cali Axmed Cabdilaahi, kaasi oo sheegay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan ardayda jaamacadda Camuud ee iyagu booqashada ugu yimi jaamacadda Burco.
Horta xafladan caawa, sida aad ku aragtaan boorkan maxay ku dhejiseen, waxaa loo qabtay labada jaamacadood ee Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Camuud oo bandhig aqooneed isku weydaarsanaya. Bandhig aqooneedkan oo ku saabsan kaalinta ay ganacsatada yaryar kaga jiraan dalka Somaliland. Had iyo jeer ku faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dowladda hoose ay kaalinta weyn uga geysteen ama ay u taageeraan Jaamacadda Burco iyo xiriirkeeda.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xasan oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid ku dayasho mudan oo dhanka isku xidhka jaamacadaha dalka ah.
Waxay noqon doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u dhigay iyo qaabkan ay u socoto qaab noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo in ay noqoto bilow oo yacni aanay halkan caawa ay taagantahay aanay isku taagin sidaan rajaynayo laysu tallaabo. Oo iminka caawa waxay nala joogtaa Jaamicati Camuud. Caawa waxaan ku hadlaya anigoo Maxamed Muraad oo macalinkii jaamacadda ma mayarkii bal horta ha yaryaalo isagu. Rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan ka helo innagoo Burco University ah intaynu halkan ka tagno second timeka inaynu Amoud University aanu tagno waa rajaynaya insha Allah.
Waxaana xafladan oo iyadu si weyn la isugu weydaarsaday aqoon kororsi ballaaran iyaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ganacsiga ee maareynta ee jaamacadda Burco Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan iyo weliba Brofesor Diriye iyo Cabdisamad oo iyaguna ka mid ah hormuudada kuliyadaha jaamacadda Camuud. Waxaanay dhammaantoodba si ballaaran u tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin kulankani labada dhinac.
Quruxda waa adiga arkay jaamacaddii Burco u eg tahay. Waxaanu leedahay halkaa ka sii wadaa dhismaha, halkaa ka sii wadaa wadanka hanuuniya. Midda kale haninii soo gabagabeeye ardayda iyada waxaanu ku boorinay hadda Camuudeed inay isa soo sharxaan oy dowladda hoose la wareegaan. Way isa soo sharxeen, way la wareegeen. Waxaa ku xigeeya inay isa soo sharxaan baarlamaanka oo ay la wareegaan.
Geestoodana qaar ka tirsan ardayda labada dhinac ee jaamacadahani ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoon ballaadhan oo la xidhiidha dhinaca maalgelinta ganacsatada yaryar iyo horumarintooda, kuwaasi oo dhammaantoodba ardayda meesha ka hadashay waxyaabaha ay ka hadleen nuxurkoodu ay ku qatumeen doorka ay ardaydu ku leeyihiin horumarka Somaliland, isku xidhnaanta jaamacadaha dalka, wacyigelinta bulshada ee ku dhiirigelinta maalgelinta warshadaha yaryar iyo weliba maalgelinta ganacsatada yaryar. Waxaana dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulankani ahayd mid ay si weyn ugu qushuuceen. Ugu dambayntiina kulankani oo isagu ahaa mid soo jiidasho ballaadh ay gacan weyn ka geysteen maalgelinta iyo weliba qabsoomidda kulankaasi shirkadaha ganacsiga ay ka mid yihiin Deera Hotel, Dahabshiil, Beder, Kaah iyo dowladda hoose ee Burco, kuwaas oo ay dhammaantoodba ardaydu mahadcelin ballaadhan u soo jeediyeen. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.